Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabta, waxaan rabaa inaan idin sheego aan cabitaan aad iyo aad u fiican. Waxaan iridkiina hortiina ka muuqda waxaa weeye waa sinjibiil iyo celery. Sinjibiil iyo celery. Sinjibiisha waad fiiqaysaa qoloftaa kore, celerygana afafka ayaad ka gogoynay, waad mayraysaa. Markaad mayrtid waxaad samaynaysaa, waad isku shiidee, waxaad hormarinaysaa sinjibiisha maadaama xoogaa ay adagta iyadu. Sinjibiishaad marka hore mashiinka ku ridaysaa. Waa kaa mashiinkeed ku riday, sidaas yara way aad adag tahay. Aan mashiinkaaga hadduu tabar yar yahay, inaad yaraa birta ku hooshida kuu fiican ood aad maarata khafiif uga dhigtid. Haddii mashiin maasha Allah xoog le aad haysatid oo macnaha baawarkiisu uu badan yahana, xoogaa intaad saa u fulfulaaxidid oo googoyn waaweyn ka dhigtid ayaad mashiinka ku ridaysaa oo sidaas ugu kor daadinaysaa. Celerygii baad haddana dusha uga sii daraysaa. Celerygii markaad ku dartid, maasha Allah tabaarakallah, waad isku shiide. Labadooda markaad isku shiidid, celeryga iyo ii sheeg maxaad tiraahday iyo sinjibiilkii ayaad waxaad ku daraysaa, Ilaahay idankiis, aan waxaad ku daray spinach. Spinach waaye. Spinachka waa fitamiino badan baa ku jira, maaragtay fitamiin D-ga waa laga helaa, calciumka laga helaa, fitamiino badan waa ku jira. Aan jirka waa u fiican yahay, waa wax cagaara, mindhicirada waa u fiican yahay, dhiigga waa u fiican yahay inuu dhiigga galo. Aan waayo cagaarkaasu aad buu ku anfacayaa. Waxyaalaha cagaarka ah oo dhulka kasoo baxa waa la cunaa. Aan waxyaalaha lasoo warshadeeyo kale waxaa ka fiican waxyaalaha noocaas oo sidii dhulka uga soo baxeen. Markaasaad saddexdooda ayaad isku shiidaysaa. Markaad isku shiidid oo aad ay iskugu shiidmaan, waxaad samaynaysaa biyo cad ayaad dabka saaranaysaa, aad kululeyne. Markaad biyihii kululeydid, hal qaado ayaad kusoo dare, saasaad ugu dhex daraysaa. Biyihii oo kulul ayaad ku dhex ridaysaa maaragtay halkii qaado. Waayo xoogaa wuu adkaanayaa, marka sida yogurtkii camal uu noqonayaa. Waad soo qaadee, waxaad ku shubaysaa maaragtay biyihii kululaa ay oo digsigii dabka aad saartay. Waad kululeynaya biyaha marka hore, ma karinaysid, biyahaad kululeynaysaa. Markaad damisid, digsigiyaad kula shubaysaa, waad ku qasay, saasaad iskugu dhex qasay. Cabitaankan markaan sameynaya yaraa waan degdegayay, marka maxaad tiraahday jaaniskayga aad u yar u yaraa, marka raalli ahaada, aad iyo aad baad iiga raalli noqonaysaan. Markaad isku dhex qastid bahalkii, miirihii baad soo qabsan, miirihii baad ku miiraysaa, saasaad ugu miiraysaa gufarkoo dhan. Gufar waad garanaysaa. Markaad miirtid ood biyihii aad ka miirtid, waxyaalaha gufarka oo adag ayaa saa usoo haraya. Marka saa usoo haraan, qaadadaad kula riixaysaa, saad suuf camal uu noqonayaa. Waa inaad qoyaanka dhan ka bixidaa, fitamiinka oo dhan aad biyihii ku miirtid, suuf camal ayuu noqonayaa. Waa inuu caddaan isku bedelo bahalkaas maaragtay greenka ah. Marka sidaa aad maaragtay aad u maaragtay aad u miirtid, biyahaas aad iyo aad bay kuu anfacayaan. Aroortii biyihii caddaa oo qandac ahaa oo halka qaada aad ku shubtay, saasaad u miirtay, waad cabtay. Waxaan ku iri maasha Allah tabaarakallah. Maagarin haddaa qabtid, haddaad madax xanuun qabtid, haddaad gaas qabtid, waxaas oo dhan waad ka raysane. Miisaankana wuu kaa dhacayaa. Haddaad miisaan rabtid inaad iska ridid, caloosha hadday ku fadhido, caloosha ku socone, hadday ku socotana maaragtay daaway ku noqone, maasha Allah. Markaad miirtid biyihii, maasha Allah tabaarakallah, hal bakeeriya kuu noqotay, saasay kuu noqonaysaa. Bakeerigaas greenka ah oo ka kooban sinjibiil iyo celery iyo spinach ayaad cabaysaa aroortii. Waa qandac. Ugu yaraan waa inaad half hour ku joogtid, haddii kale hal saacaad ku joogtaa. Waxaan ku yidhi xayrta calooshaada ku jirto oo dhan ayuu baabi'inayaa. Madaxu hadduu ku xanuuno ama dhafoorada ku xanuunana waa u fiican yahay. Haddii caloosha ku fadhido, maaragta musqusha ayaad tegaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah baan ku yidhi, biyahan waa lasku arka.
Sinjibiilka waad ogtahay oo sinjibiilku dhiigga ayay nadiifidaa oo subaga dhiigga gala ayay ka nadiifidaa. Marka yaan la moogaan, yaan la moogaan celery iyo sinjibiil iyo spinach, yaan la moogaan. Saddexdaas waa saddex shaay oo qaali ah. Saasaad u miiraysaa. Kaasaa biyihii oo kulul oo qiiqu dul boodayo. Karkar ka dhigi maysid, laakiin xoogaa qandiir yaraad ka dhigaysaa. Aroortii markaad soo kacdid waad cabaysaa, maasha Allah. Laakiin alaabtan waa inay hore kuugu sii shiidan tahay. Aroor kasta ma shiidaysid, talaagada ayaad gashanaysaa. Weel afka ka xiranaad ku shuban, talaagada gashane. Subax kasta biyihii baad kululeynaysaa. Hadda kuu tusaa biyaha caddaa, hal qaada ayaad soo daray, sida yogurtka camal ay noqotay. Biyaha kuleel ku dhex ridaysaa, mololololoq. Bal adigu tijaabi aad aragtid. Horta dadka migraine-ka qaba iyo dadka gaaska qabow, maalintaasaa in kugu dambaysa. Dadaa dhahaya gaas waalanaan qabnaa, sinjibiil uma dhawaa karno. Waxa weeye aan sinjibiisha iyo celeryga markii laisku daro, gaaska dhanba ayadaa la dirirtaba, waad ka daawoobaysaa insha Allah. Halkaa koob aroor kasta cab. Fiidkii markaad seexanaysidna cuntada kuugu dambeyda halkaa koob oo kale ka dhig. Maalintii o dhanna biyahaaga iska cabcab, maasha Allah. Marka alaabtan waa loo bogay, ka faa'iidaysta walaalayaal, ya idin dhaafin. Walaalahana gaarsiiya. Haddaa madax xanuun qabtid, haddii aad migraine qabtid, haddii aad maaragtay luqunta xitaa ku xanuunto, haddii xitaa maaragtay aad rabtid miisaan inaad iska ridid oo caloosha aad rabtid inaad iska baabi'isid, xayrta dhan ayay gubaysaa. Against the food, against the fat waa yaa waxay cadow ku tahay oo kasoo horjeedaa maaragtay fatka iyo baruurta ayay karkarisaa. Markaad shiidatid, weel xiranaad ku shubanee, bas talaagada gasho adoo afka weel ka xiran. Yaa ugu yaraan waa kaasaa. Anuu caagaas garaafahaasaan ku shubtay, intaasay noqotay. Weliba sanjibiilka aad umaana badin, ugu yaraan waxaan ka dhigay afar xabo. Midda arkaysanoo meesha ku jirtay, ma garateen? Marka waa daawada caloosha, waa daawada madaxa, waa daawada baruurta. Baruurtana mululuq, maasha Allah. Fitamiino badan waad ka helaysaa, isbinajka kuugu jira. Isbinajka waa la sheegay, isbinajka waa lagu caatoobaa. Weliba hameenkii waa ina cabtaa cuntadaada ugu dambeyd markaa cuntid. Hadda halkii bakeeriyan ku tusaayay ku shubo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hamoogaan, hamoogaan. Markay kaa dhammaato, ugu yaraan hata intaas waxay ku haynaysaa hal isbuuc. Markay kaa dhammaato haddana shiido. Yaa waa kaas, waa celerygaas iyo sinjibiilkaas, maasha Allah. Kiimika kuma jirto, waxaa maaragtay ah meelo kale laga keenay ma ahan. Waxaan suuqa kasoo gadno guryahanaga yaalla wey, maasha Allah. Faad iyo caloolna maalintaasa kuugu dambeyda, maasha Allah. Habeenkii cab, habeenkii calooshu shaqo ayay qabataa. Waxaa lagu leeyahay habeenkii qofka markuu seexdo, calooshu waxay burburinaysaa wixii uu maalinta qofku cunahayay, wixii kuugu dambeeyey ayay sidaa u walaaqaysaa. Marka cunto wanaagsan haddaad cuntay, waxaan ku yiri kaaliska arag, subaxda waxaad soo kacaysaa adoo wanaagsan. Cuntada kuugu dambeyda weliba kuugu importantisan. Marka kan xataa hadday suuragal kuu noqon weydo, waa ka isbinajkiina, isbinajka ilaawi. Haddii kana suuragal kuu noqon weydo, waxaa ku dari kartaa aan qarfaha ayaad biyo yar ku karkari kartaa. Marka ka faa'iidaysta walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelkaas subscribe ka saara, kusoo xirma. Waayaan hawada waan ka maqnaa, asxaabta u gudbiya. Wax wanaagsan waaye, wixii wanaagsan isku gudbino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Faacil Khayr Channel subscribe-ka idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuh.